Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, muro badan oo caalamkan ku saabsan iyo weliba nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Sevilla oan ku falanqeyn doono, isla markaan aan kaga hadli doono. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiin si aad ugu xarantiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay sheekada ku saabsan Zaha iyo weliba ka tegitaankiisii kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa xooganaysa, islamarkaana ninkan new deal baa la hordhigay, islamarkaana heshiis cusub baa la doonayay naadigan in uu kusii joogo, laakiin waa diidayaa. Naadigada Arsenal, Liverpool iyo Tottenham iyo Chelsea ayaa noqday saddexda naadi aadka u daneynaya laacibkan. Warar hoosena waxay tilmaamayaan laacibka kooxda kubadda cagta Crystal Palace inuu aadi karayo Arsenal. Marka Arsenal wararka laga qoray waxaa leeyahay malaha wiilka iyada ayaa qaadan karaysa, safkeeda ayuuna iman karayaa ninka lagu magacaabo Wilfred Zaha. Marka Football London oo ka dhisan London ayaa sidaas ku waramaysa. Ima wiilkii Victor Osimhen ahaa, nadiga kubadda cagta ee markaasi waxaa qaadan karta Inter Milan iyo weliba Spurs baa isku haysta. Hore Bayern Munich iyo Manchester United iyo kuwo kale baa lala xiriirinayay. Haddase waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Spurs ayaa ku dhowaanaysa Victor Osimhen. Wiilkaa way doonayaan iyagu inay soo qaataan oo ay rabaan safkoodu inay ku xoojiyaan, sida kelmadu macno u leedahay. Dabcan laacib cajiiba, awoodu leh markaas isagu weerarka inuu ku dhammaystiro, kuu xoojiyo, mid ka mid ah weeryaanada ugu fiican ayaa lagu tilmaamaya waqti xaadirkan, sababtoo ah markaad aragtid jaanisada wiilka isagu uu ka faa'iideysanayo, sida uu ciyaarta u dilayo, goolasha uu dhalinayo iyo weliba awooddiisa, waxay ku siinayaan laacib weyn in dunida kubadda cagta uu soo baxayo, isla markaana unbelievable. Nadiga kubadda cagta Manchester United sheekada ugu weyn idan laga qorayo difaac bay doonanayaan. Dabcan waxaa ka dhaacmay ninkii ahaa Varane oo ad arkayseen kulankii ugu dambeeyey. Hadda waxay raadinayaan laacib. Bishii January waxay isku dayi doonaan ninkii Milan Skriniar ah in iyagu ay keenaan safkooda, islamarkaana wiilkaabay daneynayaan. Nadiga kubadda cagta marka Manchester United Milan Skriniar bay bisha January iyaduu dooneysaa. Milan Skriniar waa taqaanaan, kooxda kubadda cagta Inter Milan buu ka tirsan yahay. Barcelona waa la socotaa wiilkan, PSG sidoo kale way la socotaa. Sida la aaminsan yahana Chelsea waa lagu garaacayo, way adagtahay baa leeyahay inuu Chelsea isagu doorto, sababo ku aadan ballanka baxa laacibiintu. Laacibiin heshiis bay la galayaan, heshiiska waa ka baxayaan. Marka nadiga kubadda cagta Man United iyo weliba Milan Skriniar waa laisku sheegayaa. Marka sheekadoodu iyaguna waa kaa. Marka Man United iyadoo aad ogtihiin ninkii Varane waqti dheer inuu ka maqnaan karayo, islamarkaana dhaawiciisu uusan sahlanayn, koobka dunida isagu waa laga yaabaa inuu seego, laakiin bayaan bay kasoo saari doontaa naadiga iyo waqtiga markaasi la heli karayo. Xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta marka Man United iyo weliba Milan Skriniar ay midoobi karayaan. War sheeko baan idiin hayaa. Ninkii Haaland ahaa saacadihii lasoo dhaafay aad baa loo hadalhayay. Dabcan qodob baa ku jiray heshiiskiisa kaasoo markaas dhigaya nadiga kubadda cagta Madrid inuu aadi karayo. Waxaa la tilmaamaya City inay doonayso qodobka inay ka saarto, isla markaa lacago waaliya wiilkan faraqi ay ugu shubto, laakiin ma sahlana. Laacibkan waxaa hadda ka hadlay wakiilkiisa, islamarkaana ninka caanka ah ee markaasi Haaland, Rafaela Pimenta. Gabadha wakiil waa ayaa ka sheekeynaysa. Waxay tilmaamaysaa Rafaela Pimenta in ninkan 1 bilyan lagu iibsan karayo. Dabcan 1 bilyan baan ka hadlaynaa, kama hadlayno lacag iska caadiyo. 1 bilyan baa lagu iibsan karayaa, sida kelmadu macno u leedahay, sida ay sheegayso Rafaela Pimenta. Islamarkaana nadiga kubadda cagta ee City wacdara buu la sameynaya, waana cajiib marka la eego ninka unbelievableka Erling Haaland. Haaland mustawa uu soo bandhigo ayaa ka yeelaya in aad markaa looga hadalhayo ninka. Weliba xitaa toddoba kulan oo xiriir baad arkeysaa gurigiisa inuu isagu cadarada ku sameynayo. Marka masalan haddaba Ronaldo weyne, odaygii Ronaldo Nazario baa wax laga weydiiyey ninkii Lionel Messi iyo weliba ku guuleysigiisa markaa koobka dunida iyo weliba abaalmarino kale. Ronaldo Nazario baa layiri, ka waran adigu haddii laga tago Brazil, Argentine ma la jeclaan lahayd inay ku guuleysto? Wararta wuxuu yidhi, hal mid baa idiin sheegayaa, haddii Messi uu isagu ciyaaray Spain waan taageeri doonaa buu yidhi, laakiin tartanka ka dhexeeya labada dhinac ma sahlana buu yidhi. Habeeno badan baa usoo jeeday, waxyaaba badan baa laga qoray buu yidhi, isla markaana cajiib ahaa. Marka Messi waa mudan yahay buu yidhi hubaal, laakiin ma taageeri doono buu yidhi. Aad baan u jeclaa, waan fahmayaa buu yidhi ninkan, laakiin iska hilmaama buu yidhi ninkan in aan taageera aniga. Aa.
Ninka inaan taageero weliba isagoo Argentinesa, haddii uu Spain noqon lahaa waa laga yaabi lahaa buu yidhi, laakiin maxaan taageeraaba aniga ninaan markaasi isagu sidaasa ma taageeri kara buu tilmaamaya. Haddaba waxaan ka hadlaynaa arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba markaa sheekada ku saabsan Sevilla. Wale horta ciyaarta ciyaar bay ahayd, laakiin Real Madrid way nagu dheelaysaa. Wax hadda ma aragta la sheegi karo maba aha ciyaarteedu, sababtoo dheleel baa la dhihi karayaa. Waa macnaha koox ma aragtay ciyaarta u daynaysa u dhaysa, anigu meeqa gool aan kaaga bilaabaa? Haddaad rabtay saddex gool baan kuu daynay. Ilmihii PlayStationka ciyaaraya oo kale ayaad arkaysaa Real Madrid in si markan waa la qabtay markaa is tiraahdo meel hoose bay kaga soo baxaysaa, isla markaana cirkaabay haddana galaysaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyadoo xaalku ku xun yahay, haddana waxaad arkaysaa Ancelotti bedela buu sameeyey. Bedeladaas 180 darajo bay kooxda bedeshay, isla markaana waxaad aad arkaysaan bay samaysay Madrid. Markii mucaaradkii raje ay gelisay, isla markaanay tiri haye caawo waa lagu dhegi rabaa Madrid, caawo waa ka jaban tahay, xaalkoodu ma qurux badna, ayay mar qura niyaddii maaragtay ka jibisay. Haddana akhiru saac dalaq laba gool ay dhalisay. Bedeladii xitaa waa lasoo geliyey wiilashii, waa lagu kala kiciyey, waa isku dhamaatay ciyaarta. Federico Valverde dhaymanka baad arkaysaa, isla markaana cajiibka waxa uu sameynaya waa waali. Waxaad arkaysaa ninkii cajiibka ah Vinicius Junior oo isaguna unbelievable, mar kale waa soo xaadiraya ninkaa, isaguna waa cajiib. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa usoo xaadiray Thibaut Courtois oo isaguna goosha ku jiray, ninkii David Alaba ahaa iyo weliba Eder Militao, Carvajal iyo Mendy ayaa gadaalaha, Kroos iyo weliba Tchouameni, Modric ayaad arkayseen, Federico Valverde, Rodrigo oo ka weeraryahan baa la ciyaarsiiyey caawa, sababtoo Benzema waa dhaawacnaa. Ciyaarta kahor Ballon d'Orkiisii buu meesha kusoo bandhigay, islamarkaana Madridista ayaa si weyn u taageeraya una sacabtumay. Markaasi reer Spain waxay lahaayeen adigu waan ku jecelnaa, kuwa Isbaanishkana waxay lahaayeen adigu la-aanta markaasi Faransiisku waxba maba tegi lahayn oo annaga aad baan kuu jecel lahay, Faransiiskuna waa ku jecelyihin buu markaasi isagu ku lahaayeen dadkii fadhiya garoonka. Nadiga kubadda cagta Sevilla waxaa waday Sampaoli, ninkii Julen Lopetegui xilkii waa laga ceyriyey, laakiin haddana waxaad arkaysaa nadiga kubadda cagta Real Madrid in ay u babacdhigi karaynin kooxdaasi. Weliba sanadihii ugu dambeeyay aad bay isaga dhibaatoonaysa marka laga ciyaaraya horyaalka, weliba xitaa garoonkooda markay ku ciyaarayaan, laakiin caawa wuxuu ahaa Santiago Bernabeu. Nadiga kubadda cagta Real Madrid daqiiqadihii ugu horreeyeyba sida duufaan oo kale bay ugu habsatay kooxdan, islamarkaana waxay u ciyaarayeen si cajiiba, unbelievable, weliba waali ahayd ayaad arkayseen. Si qurux badan ayaa markaasi kooxdu build-upkay u sameynaysay, koox awoodii jiraaneed cajiiba. 45 daqiiqo waaliya ayay sameysay kooxda kubadda cagta Real Madrid, weliba wax walba iyagu ay sameyn kari lahaayeen, fursada hadday noqon lahaayeen jaanisyo. Markaad aragtid goolka cajiibka ee markaa Madrid ay ku horumartay, waxa uu ahaa gool unbelievable, isla markaana aan laga shakin karin. Goolkii isagu dhaliyey xidiga Modric wuxuu ka dhashay xidiga cajiibka ee markaa Vinicius oo isagu dhinac soo qaad, isla markaana isku daray difaacyadii usoo dhigay afka hore goosha, laakiin ninkan isagu gartay, isla markaana aan doonin inuu iska istaago, waa uu tagay, weliba si qurux badan ayuu u dhammaystiray ninka Modric ee dhaliyay. Intaa wixii ka dambeeyay ciyaartu way u fudaatay Madrid, jaanisyo bay haystay Madrid. Waxaa kaliya lagu eedeyn kara waxay ahayd in iyagu ay dilaan ciyaarta, isla markaana jaanisyadooda ay ka faa'iideysan waayaan. Dabcan Madrid waxaad aragtay noocma qaybta dambe ritmiga ama qaab ciyaareedkooda hoosu dhac weyn ayaa ku yimid, taasoo kooxda keentay markaas inay soo noqoto kooxda kubadda cagta ee markaas Sevilla. Sevilla waxay isku dayday ciyaarta inay kusoo laabtaan, akhirkii way kusoo laabteen, weliba ciyaarta way dili kari lahaayeen, maysan dhicin markaas. Intaa wixii ka dambeeyey bedela buu sameeyey Carlo Ancelotti. Bedeladaasi waxaa kusoo galay xidigo dhowr oo uu ka mid yahay wiilka cajiibka ee Vasquez uu isagu gool dhaliyey. Federico Valverde markaan ka hadlayna, waxaad ka hadlaysaa laacib qiimihiisa cajiib uu yahay, isla markaana muhiimad unbelievable, isla markaana muhiimadiisa banaanka ay timid oo u qaraxday sanadkan. Wacdarada uu sameynayo ninkii ahaa Federico Valverde, Madrid oo dhanba lagama shakin karayo. Vinicius oo kale markaad aragtid dhammaan xidigaha, yacni waa waali sida kelmadu macno u leedahay. Tchouameni lafsadiisu ma xumayn caawa, sidoo kale Vinicius waa super, Rodrigo waa wax kale markaasi, Federico, Modric iyo weliba dhammaan xidigihii kale. Aada mahadsantii, sii share garee, saaxiibada la wadaaga. Salaam.